Ma weyna af wariir ku yaal waabasu kaa wadi karaa. Afkaygu waa yaryahay, laakiin baarlamaanka dhan haddii wariir oo dhan ay la soo saftaan, baarlamaanka dhan aan waabta ka bixi karnaa. Ma jirto. Xataa baarlamaanka haddii isku raacaan oo madaxweynuhu ku raaco, kulli waa ka soo horjeedaa. Marka xaqaaga dhaxalka aabbaha oo geel ah inaad dooraan ku siina anaa sharciyay, qofaan ka yeelin ma jirto. Xaqaa Banaadir xataa looma ogolo inay la mid naqato madaxda maamul goboleedyada kale. Taas waxay keenaya gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda oo iyagu ay leeyihiin duquu ku egyahay, shirka golaha wadatashiga ma soo fadhiisan karin. Laakiin kan aniga khuseeya ee lagu dulminaayo ee la leeyahay duqa caasimadda, xataa gubernatoore ma ah, duqa caasimadda iyo duqa Boondheere, wax yar wada duqa laga dhigay, awood duq ka sarreysa ma leh. Laakiin Balcad marka la joogo, gudoomiyaha degmada Balcad u dhaqanaa, kan kale madaxweyne maamul goboleed u dhaqanaa. Golaha wadatashiga sooma fadhiisan karin duq magaalo, wuxuu la mid yahay duqyaasha magaalooyinka yaryarka oo kale. Taas wax kastoo dhaco ma ka aqbalayno in leys dulmiyaan diidanaha maahane.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa garabkayga midig fadhiyo Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo aan wax ka weydiin doono qodobada la doonayo biri in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo. Brofesor, marka hore soo dhawaaw. Bal sideed u aragtaa biri waxa baarlamaanka in qodobada la horgeeyo la doonayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay. Horta su-aashan waa su-aal muhima. Ma aha inaan qodobada, horta dhibaatooyin badana ku jiro oo ay tahay in laga hor yimaado. Taas macnaheedu ma aha inaan dowlad mucaarad ku nahay ama aan diidanahay. Dowladdu waxyaabo badan oo wanaagsan oo la tiri karo oo aad u fara badan ay qabatay, laakiin qodobka hadda sharcigan hadda la horgeeyey ee soo maray golaha wasiiradana soo gudbiyeen, golaha wadatashiga qarankana soo gudbiyeen oo ay dhaaf ahay, waa kii ay tiriyeen, ay dejiyeen Mahad Guuleed iyo Xuseen Sheekh nin la dhahayo agaasimo ka ahay meesha. Lagalama tashan shacabka gobolka Banaadir, lagalama tashan xataa duqa magaalada weydii lagalama tashan. Laba nimaa isku xirtay qol oo wax colaad ay ka muuqato oo xaaraana dejiyey. Dadka waxaa laga qanciyay waxa la yidhaha maqaamka Muqdisho. Dadka kelmadaa la isaga dhiibay iska qaateen maqaam. Bal weydii adiga baan ku warsade, maqaam maxaa laga wadaa? Kelmadda maqaam macnaheeda xataa ma yaqaaniin. Iyagoon maqaam macnihiisa yaqaaniin haddana ku leeyihiin maqaamaa saanaha iyo maqaamaa kana iyo algumurba.
Maqaamka xuquuqda
Maamulaa laga murma xuquuq waa maqaam meel la taagaya ama kursi la xajka waa ku aragta maqaama Ibraahim. Dadku mama fahamsana kelmaddaa la iskaga dhiibay, asoo aqaanin ku leeyahay maqaamka Xamaraa sugaa. War maqaamka aa sugaysa muxuu yahay? Laisma weydiin. Haddii aad fiiriso waxa beri baarlamaanka la hor keeni doono, baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inayna ogolaan qodobkaas. Waxyaabo badan oo dastuurkaas ku jiro fiican ha ogolaadeen. Dastuurna sidiisa waxbaa laga bedela, waa laga doodaa. Madaxweynuhu waa yidhi wax in la bedelaa ogolaa, in meeshii la fadhiya diidaynaa. Kan meeshii hala fadhiyo maana gadaal hore sii socdo oo muujinaa. Haddaad fiiriso waxa beri la hor keeni doono qodobka 22aad, Muqdisho waxuu leeyahay waa degmo, hoos ugu dhigaa darajadeeda, xataa gobol ma dhahayo. Kuwa degmooyinka kale ee waa ka sare mariyey oo wuxuu gaarsiiyey heer inay yihiin gobol ama heer degmo. Duqa magaalada waxaa loo bixiyey duqa caasimadda, lama dhihin gubernatoore, lama dhihin madaxweyne maamul goboleed. Halka kuwa kale gobolada iyagana la gaarsiiyey darajo maamul, laakiin tan waxaa la yidhi dowladda hoose. Waxaa intaas sii dheer in hoos loo dhigay sharciga. Marka laga fiiriyo dhinaca sharciga doorashooyinka, waxaa isku dhaca ama isku hor imaad ama si hordhacaba loo sii ansixiyey iyagoon dadka ayna fahmin Muqdisho inay naqato degmo caasimad ah. Muqdisho waxay ahayd gobol kamida 18-kii gobol, xataa lama soo qaadin. Taas waa arki doonaa in Muqdisho marka ay soo doorato golo caasimad ah oo iyadoo ay leedahay, waxaa ku jirto 49 qof. Degmo kastaba tiraa la siiyey, midna 11, midna 15. Marka aad fiiriso meeshaas waxaa ku jira laba khayaano: in lagu xayiro golaha deegaanka inuu noqdo 49, gobolada kale ay ka badan yihiin ama ay yeelan karaan. Magaaladu intay cashuurteeda heli karo waa xildhibaanadeeda iyadoo gaarkaa ee degmooyinka la leeyahay degmooyinaa laga soo dooranaa. Degmooyinka waxaa laga soo doorta haddii la isu geeyo waxaa la leeyahay waa 49. Jowhara kugu dhow waxay leedahay gole oo baarlamaankeeda ah oo ah 90 iyo dhowr. Muqdisho ka dad badan gobolada hadaa tiradooda fiiriso, in dadka dad lagu saleey waayo. Haddii dadku bato, dadka mathalaya inay bataan waayo. Koonfur Galbeed oo keliya tira ahaan ay ka badan tahay gobolka Banaadir marka statistikada qaar fiiriso, laakiin inta kale iyadaa ka badan. Haddana waa ka golo deegaan yarta. War iyadaa mushaarkeeda siisanaysee, yaa iyo xadid ku yidhi adiga sidee loo dooranaa?
Haddaad fiiriso, cilada labaad yeelanaysa waxaa waaye madaxda ugu sarreyso waxaa loogu yeeray duqa magaalada, ninka magaalada xukumayo ama gubernatoore ama madaxweyne maamul goboleed la leeyahay, maamul goboleed la jeeya, waxaa la yidhi wuxuu ahaanaa duqa magaalada.
Muxuu mudan yahay?
Ka Boondheere iyo Howlwadaag joogana waxaa la yidhi duqa hool Boondheere, duqa Howlwadaag, duqa Kaara isku darajaa laga dhigay.
Isku daraja laga dhigay.
Duqa magaalada oo dhan ninkii joogay iyo ninkii degmada joogay isku midaa laga dhigay. Haddaad fiiriso faqradda saddexaad, waxay si toos ah degmooyinka gobolka Banaadir u hoos geynaysaa wasiirka arrimaha gudaha. Degmooyinka kale ee gobolada Afgooye ugu dhow iyo Balcada ma hoos tegayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Xataa madaxweynaha awooddiisa waxaa lagu soo koobay degmooyinka gobolka Banaadir magacaabidooda, maamulidooda, waxooda iyo talajeedintooda waxaa la siiyey wasiirka. Madaxweynuhu marka degmooyinka gobolada iyo waxaa dhan madaxweynaha magacaabi jiray, dekreet presidential ahayd. Madaxweynihii iyo dowladdii o dhan waxaa laga dhigay wasiir arrimo guudeed oo laga yaabo maalinba qof uu dhaqanaa, midaan deegaanka war u hayn wuxuu xukumaa kow degmooyinka gobolka Banaadir. Mana xakumi karin hal deg tuu ka yimid, ma xakumi karin, maamul uma dhisi karin. Tan dadkaana asaa hoos u dhigay. Dhibaatada kaloo jirto waxay tahay waxaa loo qeybiyey Muqdisho A iyo B. Degmooyinka waaweynaa la yidhi waxaa la siinaa 15 ku qoran, degmooyinka yaryarna waxaa la siinaa la yidhi 11 xildhibaana yeelee heer degmo. Gobollada fiiri marka, degmooyinka kale ee Soomaaliya waa kuwa yaryarna waa 21, kuwa waaweynna waxaa waaye 27. Xamar, degmooyinka Xamar marka dad yartaa meeqa degmay Howlwadaag ka dad badan taha? Haddii ay tiraa Howlwadaag 15 ay qaadane, degmo kale oo ay ku nooshaa ku qofna aad tiraa 17 ay yeelane, yaa deegaan badan? Weliba kuwaas deegaanka mushaarkiisa ma bixin karaan. Xamaroo bixin karto in la yidhaha 11 ilaa 15 kama badan kartid. Gobolladii kalena degmooyinka ugu dhow Warshiikh ka bilaabo ilaa meesha u dambaysa geey, la yidhaha A B dina waa 21 iyo 27, qalad kalaa ku jiro. Haddaad fiiriso qodobka 14aad, xildhibaanadu si fiican isaga fiiriyaano, doorashada aqalkeena sare wax isbeddela kuma dhicin, 54tiisa waaye. Taas macnaheedu maxay tahay? Muqdisho matalaad male waay. Haddana Xamar Muqdisho matalaad male waa intaa lagu celiyey. Dadka Banaadir hala rajo tira waaye, qof aan ka yeelaynana ma jirto. Xataa baarlamaankan haddii isku raacaan oo madaxweynuhu ku raaco, kulli waa ka soo horjeedaa. Marka xaqaaga dhaxalka aabbaha oo geel ah inaad dooraan ku siinaa anaa sharciyey, qof aan ka yeelayn ma jirto. Xaqaa u leenahay, wax saxa ay keenaan waa ku raacaynaa, waxa ay diidaanna waa ka diidaynaa. Haddii 370 iyo waxaad xildhibaanaad tihiin ay isleeyihiin, intaasoo af u hadlayso, marka loo fiiriyo afka Yaxya muxuu ka yahay iyo kuwa lamida af waxaa la yidhi ma weyno af wariir ku yaal waabusu kaa wadi karaa. Afkaygu waa yaryahay, laakiin baarlamaanka dhan haddii wariir oo dhan ay la soo saftaan, baarlamaanka dhan aan waabta ka bixi karnaa.
Waabta laga bixi
Ha ka fiirsadaano baarlamaanku qodob ku xadgudba ee labana iskala soo dejis ee ha ka bedelaano wax, haddii kale maba yeelayno qodobada noocaas in hoosta naloo geliyo. Meel waxaa la leeyahay waqooyiga waxaa lagu dooranaa Banaadir. Banaadir dadkiisana meel ma haystaan, xubno kuma leh. Dastuurka kumeel gaarka qodobka afraad cutubadii dhowaan la meel mariyey haddaad fiiriso qodobka sagaalaad faqradda labaad, waxay si toos u xaqireen matalaadda magaalo madaxda. Qodobkaas iyo sharciga doorashooyinku si toos isku diidayaan, haddana contradiction oo sharci aba ka dhalanaya meeshaas. Qodobka 19aad haddaad fiiriso nidaamka doorashooyinka dowladda hoose, qodobkaas, qodobkan ama faqraddiisa koowaad waxa ay magaalada Muqdisho u qeexeen inay tahay dowlad hoose, caasimad gobol ma gobolay ahayd, caasimad gobol ma ah. State u socotay waa laga keenay gobol 18-ka goboloo Maxamed Siyaad magacaabay ku jirtay, waa laga tegey iyadoo 18 kaas gobol ka mid ahayd oo hadda ka kooban 20 degmo. Waxaa la leeyahay waa degmo, degmaa la leeyahay, waxaa leeyahay duqa degmada caasimadda, kuwa kalena maxaa leeyahay? Taas waxay muujinaya marka qodobkaas marnaba sooma hadal qaadin gobol Banaadir la yidhaah oo ah 18-ka gobol ka mid ah kana kooban 20 degmo. Maxaa Banaadir xataa looma ogolo inay la mid naqato madaxda maamul goboleedyada kale? Taas waxay keenaya gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda oo iyagu ay leeyahay duquu ku egyahay, shirka golaha wadatashiga ma soo fadhiisan karin ilaa aad ka yeelato maamul goboleed, sooma fadhiisan kartid. Xataa gudoomiye gobolaa lagu diiday. Hadda waxaa lagu yidhi waxaa tahay duq magaalo oo caasimadeed. Taas qof oo laga dhegaysanayo Caasimadda jiniga hadal ka qaado, meeshil raba hala geeyo, laakiin qof aan ka dhegaysanayo ma jirto. Madaxda Banaadir xataa looma ogolaan inay lamid noqdaan madaxda maamul goboleedyada kale. Maalan gobolka Shabeellada Dhexe kasoo qaad ama Shabeelle waa gobol, iyadana waxay leedahay gobol marka hore. Iyaga weli gobolkii loo ogolaa yihiin, laakiin iyada looma ogola maamul gobol in la yidhaha, heer degmaa loo celiyey. Qodobo badan oo iska indhatira oo dadkaana badanaa laga qarinayo, hadhowna le la kala kici maayo, hala samciyo. Kuwo kaloo fiicanaa ku jira meesha oo ilaa saxiix ay tahay, kuwaasaa loo dhex gelinaa marka waana lagu qaadaa. Laba nin oo dadka deegaankan joogana, Xuseen Shiikhna waa naqaanaa dhaqankiisa iyo soo gobolka Banaadir mowqifka uu ka qabo waa naqaanaa, agaasimo hore madaxtooyada oo waa iscasili lahay annagoo weliba sababta shaqada looga qaaday. Mahadna waa naqaanaa in inta uu ka yaqaano gobolka, dadka gobolka tala in laga siiya xaqay u leeyahay dadku. Duq magaalo waa jooga hadda, maba lagala tashay. Golaha wasiiradaa la geeyo, gudbiya golaha wasiirada laftooda hadday ay la tahay in Xamar saas aana, golaha wasiiradana xubnaha noogu jira waxaa laga yaabaa inay maqnaayeen, qabiilada deegaankana qaar xubno kuma leh. War midaas hadday ansixiyaan ha ku talagalaano, waxaa taqaan akhriyay naqane. Waa dulmi cad, qof aan ka dhagaysanayno walaa haddii cod oo aan kala har lahayn u qaadaan baarlamaanka qaranka maayno, xaqdara ka muuqato, xaqa u leen in abeel ka qaadan loo diidno, mana nala marsiinayo. Dadka Banaadirna waxaan kula talinaa banaanbax nabadeed oo run ah oo weyn inay ka soo wada qayb galaan si ay u ilaashadaan xaqa ay leeyihiin. Iyagu say rabaan ha u qaybsadaan. Magaalooyinka waxaa leeyahay 27 iyo 21 kale iyagaa soo xulanayo, waxay u xulan doonaan lahayn sidoodii hore. Xamar waxaa leeyahay degmaa soo dooranaya 11 qof, inta waa soo dooranaya leeyahay 11 qof. Degmada kuugu dhowna waxaa leeyahay sharciga waxaa loo dhaafay sidoodii aa ku qoran, iyagaa sidooda soo dooranaya qabaa'ilka meesha degan. Markay soo doortaanna waxay u gudbayaan maamul goboleedka. Laakiin xaqiraadda ka weyn Muqdisho oo ahayd hal gobol oo ka mid a, xataa gobolka in loo diiday. Anakana waxaan ka hadlayna bacdama ay ka population badan tahay, bacdama ay dhaqaalaha ugu badan ay hayso, inay noqoto maamul goboleed iskiis u taagan. Haddeen loo aqoonsan Muqdisho maamul goboleed, inta kale shacabka Xamar uma aqoonsanayno maamul goboleed. Golaha wadatashiga qarankuna maba aqoonsayno jiritaankiisa, sababtoo ah asiga laftiisu dastuurka xildhibaanada aan dooranay ee 300 ahay waxaa u malaysaa shan qof oo maamul madaxda gobolada la leeyahay inay ka awood badiyiin baarlamaanka. Waxay baarlamaanka u codeen diidaha imaanayso waa shan qofood. Aawa baarlamaankaas? Baarlamaanka awooddiisa shan qof ay ka qaadatay ma ka yeelaya aniga tayda inuu qaado haddana ama populationkaa joogo? Dadku ma ogo. Khudbooyin wanaagsan oo hadda khudbada xala madaxweyne akhriya aad ugu fiicna, run haddii wax badan ay taabanaysa, laakiin asugu ma ka hadli kara standardka oo joogo, laakiin shacabkan igaa ka hadli kara. Waxaana iga maqan shalan laygalama tashan, haddana layma marsiinaayo, waa inay yidhahdeen dadku. Waxaa la qaaday xaqa aad leed. Muqdisho waxay yeelan kartaa 200 oo xildhibaan, marka iyadoo mushaarkooda la bixi kartaa. Degmooyina 21 la siiyey, 21-ka biilala. Gobolkaas dii laysku daro waxaa laga yaabaa inuu leeyahay xildhibaano 100 ka badan. Aniga waxaa leeyahay 49aad yeelan kartaa intaasoo degmo, weliba waxay oo gadaal laga magacaabo hadda 20-ka la gaarsiiyo maba ku jiraanay leeyahay. Aniga Xuseen uus ii go'aaminayo inta ay naqanayso degmada Xamar ku taal maya. Waxa oo uga tegay shaqada kama tegin, looga eriyay asiga kuwa kaloo lamida qabaan. Mowqifkiisana waa ogeyn, wax aan layska fiirin in hoos ii geliyo qof ilamidana ma ka yeelaayo. Shacabka gobolkaana waxaa uga digaa, haddaad maanta ogolaato adaa ku khasaartay. Waa dulmi, waa adoo gacantaada ku saxiixday addoonnimo. Anaa ku biilanaayo, aniga go'aan ma gaari karo, wasiirka arrimaha gudaha ii gaaro, ma dooro karo degme waxeede ha ii dooro, kuwa kale ha is dooraano, waa ogolahay. Gudnimaad saxiixane, berriyaad wakhtigaa loo baahnay inaad ka kacdoomi doontaa. Markaasaa waddankao dhan haddii magaalada duntana waddanka o dhan dagaal waa ka dhaca, wada duma. Marka ida caasimadii dad marka raba in dowladda la dumiyo oo ama iska hor keenta shacabka iyo dowladda, qodobkaas soo dhexgeliyey gole wasiirada na dhaafi, saacado dambe laysu keenaa go'aanada qaar daarta in lagu gudbiyo markii la kala tegayo. Marka taas waxaa caddaynaa mowqif ahaan iyo inta isku aragtiya, ma dulmayna xaqa ay leedahay Zaylac, ma dulmayna xaqa ay Beled Xaawo leedahay, ma dulmayna xaqa Buulo Burte leedahay, laakiin xaqa aad leedahay oo iska cad oo intaas la eg oo nidaam dawli ahay In qodobo ay iska soo badbadoobeen waa kaxubaa kuwa sharci yaqaano sheeganayo oo la taliyayaal sheeganayo oo ka tirsan deegaankan inay leeyihiin meesha waa fadhin ee dadku waa ka murmaanano. Waayo adigu markaas adigu murmi weyse adaaba taagnaaye. Maya, waxaa laga yaaba ninkaas oo guddi oo ka cabsanaa inuu asiga u qosqoslo oo ka farxiyo. Taas ma keenayso xaqa aan leenahay in la hor istaago, mana ka yeelayno. Kulligood hadday isku raacaan, anaaba kule ma aqoonsana ani qof aan adiga haddaada aqoonsan, haddii kale Yaxya ku agtaa maxay tahay? Wariirka waaye, ma weyna af wariir ku yaal waabuusa kaa wadi karaa. Waa la arki doonaa.
Hadday kacdo waxaa waaye.
Wariiradu waa badanayaan, hal wariir ma aha. Wariirra isu tagana baroodiya raacday karaan. Yaan la dulminin dadkan, mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Qodobadan dowladdu ay soo gudbinayso qaar badanoo fiicanaa ku jiro in la ansixiyo waa taageersana, waxay Soomaaliya khuseeyaan. Laakiin kan aniga khuseeya ee lagu dulminaayo ee la leeyahay duqa caasimadda, xataa gubernatoor ma ah, duqa caasimadda iyo duqa Boondheere, waxayna wada duqa laga dhigay, awood duq ka sarreysa ma leh. Laakiin Balcad marka la joogo, guddoomiyaha degmada Balcad u dhaqanaa, kan kale madaxweyne maamul goboleed u dhaqanaa. Golaha wadatashiga sooma fadhiisan kariya duq magaalo, wuxuu lamid yahay duqyaasha magaalooyinka yaryarka oo kale. Taas wax kastoo dhaco ma ka aqbalayno. In leys dulmiyaan diidanaha maahane. Ma tabar maleed, maxaa suubi karta? War qofaan tabar lahayn ma jirto. Waxaan nafteenna uhuraynaa, xooleheenna uhuraynaa, waktigeenna uhuraynaa, mana yeelayno. Anaaba caddaynaa, hadday dembi intaasu tahay oo xaqaaga maxaa u sheegatay lagu dulminayo ama lagu qabsanayo, haddaba diyaar ah. Ninkayga xoog badan hay xiro. Haddaa iga xoog badanta, adiga waa xiri kartaa, waa iga duud weyntaa, waa ogola.
Masha Allah.
Laakiin inaa kaa gudsana nin ciil qaba lagama rayn. Taas weligaa ha sugin. Marka in maslaxa ay naqato, qofkaan dulmina xal ka raadina, niman oo iska dowdara oo duurjoog ah ma ka yeelayno. Baarlamaanku inuu warkooda yaalo ma qabno. Waa mahadsan tahay.